Mar kale kulan wacan, daawadayaal idilkiinba, meel kasta iyo goob walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa RTN. Intaasi aad daawateenna waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii tibintayada wararka habeennimo ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Kenya iyo wararkeeda oo aad la socotaan in maxkamadda sare ay furtay karmaqalka kiiska dacwadda ee ka taba timi natiijada doorashadii hogaamiyaha dooran ee Kenya, William Samoei Ruto. Ilaa iyo hadda waxaa socotay dabcan dhegaysiga dhinacyada kala duwan ee doodani ay u dhexaysay, waxaana muuqata goordhow markay noqoto qaabka jadwalka qorshaha maxkamadda iyo qaab tusmeedka howlaha maxkamaduba inay ka dhigan tahay dhowaan in la filanayo go-aanka guud. Haddaba warbixinadii maxkamadda, wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaaba, Saki oo si dhow ula socday ayaa warbixintan soo socota ku eegaya.
Waa maalinka saddexaad ee maxkamadda sare ee dalkani Kenya ee dhegeysiga dacwadda ka dhanka natiijada kasoo baxday guddiga doorashooyinka dalkani Kenya uu horkacay Wafula Chebukati. Dhinac walba maanta fursad ayaa la siiyey si ay u jawaabaan su-aalihii shalay kaga yimid garsooryaalka maxkamadda ugu sarreysa ee dalkani Kenya ee Supreme Court. George Murugu oo ka mid ah qareenada matalaya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka ee IEBC ayaa ka jawaabay su-aalo ka timid garsoorayaasha maxkamadda sare ee ku saabsan sababta guddoomiyaha guddigan Wafula Chebukati uu u go-aansaday inuu natiijada ku dhawaaqo iyadoo jawi buuq ah iyo isqabqabsi uu ka dhex jiray guddiga dhexdiisa, islamarkaana uu haystay maalin dheeraad ah uu natiijada ku shaaciyo. Garyaqaan Murugo ayaa ku dooday in Chebukati uu go'aansaday inuu ku dhawaaqo kadib hanjabaad iyo cadaadis kaga yimid mid ka mid ah dhinacyada tartamayay. Wuxuu sheegay in Professor Cabdi Yacquub Guuliye oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee guddiga IEBC lagu waday inuu ku dhawaaqo natiijada hartay ee 72 ee doorasho, hase ahaatee la dhibaateeyey qaar ka mid ah saraakiisha IEBC ee ku sugnaa xarunta natiijada loogu dhawaaqay ee Bomas of Kenya ee magaalada Nairobi. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dadka Kenyaanka ah ay aada ugu hami qabeen in lagu dhawaaqo natiijada, islamarkaana Chebukati uu guda galay shaqadii loo igmaday, isagoo ka dalbaday ballanqaadkii IEBC ee ahaa in natiijada uu ku dhawaaqo ka hor maalinka ugu dambeeya ee dastuurka uu ogol yahay. Musharax madaxweyneha isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ayaa sheegay in dacwadiisa ka dhanka natiijada kasoo baxday xilka madaxtinimo uu u gudbiyey maxkamadda ugu sarreysa ee waddanka ee Supreme Court ay ahayd si uu dacwad dastuurka waddanka lagu maamulo. Raila oo matalayay qarankiisa sare ahna guddoomiyaha dhowaan loo doortay ee ismaamulka Siaya James Orengo ayaa ku adkaystay in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka ee IEBC ay u xadgudbeen dastuurka iyagoo aan qaban doorasho lagu kalsoon kara. Waxauu intaasi ku daray in guddoomiyaha IEBC uu qabtay doorashada isagoo aan u hogaansamin shuruudaha dastuurka. Mr Orengo ayaa sheegay in guddoomiyaha IEBC Wafula Chebukati ay tahay in lagula xisaabtamo qaladaadka uu sameeyey. Wuxuu maxkamadda ku booriyey inay xaqiijiso in sharciga la marsiiyo. Guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka ee IEBC Wafula Chebukati ayaa 15-kii bishii hore shaaciyey in William Samoei Ruto uu helay codad gaarayo 7 milyan oo u dhiganta 50.49%. Waxaa ugu yaraan 25% oo codod ah uu ka helay 39 ka mid ah 47-da dowlad deegaan ee dalka Kenya. Musharax madaxweyne isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ayaa dhiggiisii helay codod dhan 6,942,930 oo u dhiganta 48.85% oo uu soo dhacay 34 ka mid ah ismaamulada dalka uu ka kooban yahay. Zakariya Cabdullaahi Taxaw, RTN TV, Nairobi.
Wuu mahadsan yahay waryahayaga Zakariye oo warbixintaas ku saabsan dhaqdhaqaaqa maxkamadda, doodaha iyo dareenada dabcan ee dacwadda doorashada iyo qaababka kala duwan ee ay xaajadu dabcan u socotayba inoola wadaagay. Sakariya stuudiyaha ayuu igu weheliyaa, warbixintiisa waa daawateen. Wax un ayaan kusii kordhinaynaa faallada iyo faahfaahinta mawduuca kan. Saki, mar kale soo dhawow, habeen wanaagsan. Waxaad moodaa weli in sheekada maxkamaddu ay tahay midaan dhammaan, meelihii ugu xasaassanaa ayay maraysaa. Dhinacyada doodu ay ka dhexayso doodoodu waanu dhegaysanay.
Koox walba waxay difaacatay mowduuceeda iyo mudnaanta dacwadda ay usoo gudbisay. Qol walbana waxay ku doodeysaa inay difaacanayso dabcan sharafka dalka, jiritaanka dastuurka iyo in aanan runtii qolo gaar ah aysan ku tumanin waxa bulshada ka wada dhexeeya. Haddii aad ku laabato wararkii ugu dambeeyay ee maxkamadda iyo dhinacyada qaababka shaqadoodu ay tahay, maxaa ku dari kartaa warkii aada sheegtay?
Idruus, aad aad umahadsantahay, haween wanaagsan. Maxkamadda maalinka saddexaad ee dhegeysiga dacwadda ayay maanta gashay. Maanta ayaana dhegeysiga dabcan uu soo xirmay. Maanta dhinac walba fursad ayaa la siiyey si su-aalo shalay garsooryaalka maxkamadda sare dalkani Kenya ay uga jawaabaan iyo su-aalaha labada dhinac ay shalay iswadaarsadeen inay maaragtay dhinac walba uu kasoo jawaabo. Dhinacyada maanta meesha ku wada sugnaa ayaa waxay kala yihiin dhinac mathalayay guddiga doorashooyinka dalkani Kenya IEBC iyo Wafula Chebukati, qareenadiisa oo afar ka kooban, ilaa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga isagana natiijadii ku gacan seeray qareenada ku mathalayay. Halkaas ayay wada joogeen. Iyaga naftarkood su-aalihii lasoo weydiiyay ayay ka jawaabeen. Dhinacyada kale oo madax banaanaa oo maaragtay natiijada iyagana aansan ku qancin ayaa maanta rejoinder wax loo yaqaan camal ugu soo qaybgalay iyaga naftarkooda. Marka su-aalo aad iyo aad u fara badan ayay shalay ay weydiiyeen garsooryaalka maxkamadda sare dalka Kenya. Qaar ugu muhiimsanaa waxay ka mid aheen in foomka 34 eega laisku haystay, waxaas ayaa maanta laga wada jawaabay. Balse waxa xusida mudneyd maanta maxaa waa inta badan laisku haystay maanta indhaha dadka shacabka dalkani Kenya iyo dibadaha soo wada jiitay waxay ahayd markii su-aal ka mid ah ay soo weydiiyeen dadkii natiijada ku gacan seeriyay oo Raila Amolo Odinga halkaasi ku matalayay. Qareen ka mid ah Soweto la dhaha, haweeneydaas ayaa waxay weydiisay in foomamkii IEBC ay isticmaaleen form 34A ahayd, foomkaas in ay ku aragtay magac saddexdii nin oo Venezuela u dhashay oo hadda ka hor intaysan doorashada bilaabanin lagu qabtay garoonka caalamiga ee dalkani Kenya, Jomo Kenyatta International loo yaqaano, halkaasoona lagu arkay iyagoo wadanka soo galayaan laamaha ammaanka dalkani Kenya ay ku dhageen. Waxaana lagu arkay waxyaabo maaragtay warqada IEBC ama ay leeyihiin camal lagu arkay. Xabsiyada la dhigay, 3 maalmood camal ay ku jireen. Waxaa dhacday inaan aragnay telefishinada dalkan oo dhan laga soo wadadeeyey in baanduulaha dalkani Kenya, booliska, laamaha ammaanka kala duwanka, DCI da, kan ATPP da dhammaantood iyo guddiga doorashooyinka dalkani Kenya in war-saxaafadeed ay kasoo saareen aynay dhaheen arrintaas waa la xaliyey. Kadibna waxaa dhacday, waxaa lagu keenay war-saxaafadeedkaas loo soo saaray in guddiga doorashooyinka dalkani Kenya ay ku doodeen in nimankaas ay ka tirsan yihiin nimanka shaqaalaha ay shaqaalaysiisay guddiga doorashooyinka dalkani Kenya si doorashadan ay uga qayb qaateen. Balse dhinacyada kala duwan oo maaragtay kasoo horjeeday ama doorashada tartan ugu jira Raila Amolo Odinga iyo xulafada siyaasadeed ayaa ku dooday nimankaas inay wadanka ay u imaadaan in ay fargelin ay ku suubiyaan doorashadan, ay wax xatooye ay ku suubiyaan. Marka magaca meesha laga arkay maanta portalka IEBC, warqadihii doorashada maaragtay daabacadda soo daawacay shirkadda Smartmatic lagu siiyey qandaraas, magaciisa lagu arkay. Mid ka mid ah marka su-aashaas la warsaday, laisku qabsaday, inta badan waxaa laislahay maaragtay mar hore shalay daraad markaa fiirsid IEBC looyarinta si fiican ayay isu difaacayaan, si fiican ayay isu difaacayaan ayaa lagu celcelinayay. Marka laakiin su-aasha maanta markay soo baxday, magaca ninkan uu soo baxay, waxaan u maleeyaa in xanuun fara badan ay ku dhalisay dhanka kaleeda Kenya Kwanza ama William Ruto oo guush isaga ay raacday. Waayo waxaa la isdhahaa tusaale ahaan banooniga marka la dheelo 90 daqiiqo ayaa la dheelaa, 89-ka daqiiqo haddii qalad aa geshid oo penalty lagu helo dhibaato ay leedahay. Xilligaas haddii gool laga xariista ama haddii draw draw ay tahay dhibaatadii. Marka xilligii maalinka ugu dambeysay ayaa magacan nin lagu magacaabo Venezuela u dhashay, Jose Camargo la dhaha, ayaa maaragtay magaciisa meesha lagu haray. Marka waxaa ka jawaabay arrintaasi garyaqaan ku matalay guddiga doorashooyinka dalkani Kenya IEBC ee Matt Somane la dhaha, wuxuuna tilmaamay in ay been ay yihiin, laakiin ninkaasna uu kamid ahaa shaqaalaha IEBC da, uuna copyrightkiisa dartiis warqada qaarkood magacaashohiisa looga arkayay, balse warqada originalka ayuu maxkamadda uu ka cadeeyay oon magaca ninkaas aysan ku jirin. Marka arrintana inta badan maanta xanuun badan ka dhalisay, dhinacyo badanna taabanaysa.
Waayahay, isla mawduucan haddii aan kusii yaro soconno, waxaad moodaa garabka siyaasadeed ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore waddankani Kenya Raila Amolo Odinga waxay leeyihiin oo ay ku doodayaan annaga dulucda dacwadeena ee aan garsoorka la aadnay waxay tahay inaan ku difaacno jiritaanka dastuurka qarankani Kenya, sida uu ka dhawaajiyey dabcan qareenkiisa oo aad sheegtay. Ha, marka ma dastuur bay difaacayaan, ma guuldaradooday difaacanayaan, ma dantooday difaacanayaan? Maxaa lagu qeexi karaa Dooda dulucda.
Micnaha James Orengo wuxuu ka cadeynayay maxkamadda horteeda inay dastuurka ay difaacayaan. Inta badanna Azimio la Umoja iyo xulufada ka tirsan waxay inta badan ay ku doodaan dastuurka dalkani Kenya in kaalin weyn ay ka qaateen xilligii la bedelay, xilligii multipartyism la keen jiray, Raila Amolo Odinga uu horkacayay. Marka arrimahaas inta badan ay kusoo celceliyaan oo maaragtay inay kaalin weyn ay ka qaataan. Inta badan waxay dhahaan waxaan u taagannahay dastuurka dalkani Kenya si aan u badbaadina. Marka dhinaca kale haddii la fiiriyo, hadda maxkamadda ayaa la joogaa. Maxkamadda ilaa qofka uu guilty u noqdo, uu dambiile u noqdo, maxkamad walbo dalka adduunka ka mid ah, qofka dambiile maahan, waa suspect kaliya, waa eedeysana. Lama dhihi kara maaragtay dadkan been bay soo sheegeen, wax bay dhaceen, waxaan lama dhihi kara ilaa maxkamadda go-aan ay ka gaarto, go-aankaasna lagu xaqiijiyo laguna hubiyo in ninkan uu dambiile u ahay. Marka waxay isleeyihiin dhinacooda dadkan qalad bay galeenoo wax bay xadeen, sidaa darteedna anagana dastuurka dalkani Kenya ay qalad ka galeen ayaan difaacayna ay leeyihin. Marka taas shacabka si kale ayay u fasirin karaan, balse waxay muuqata dhammaantood lawada arkaya halkaas dagaalka ama dooda halkaas ka wada dhexeysa waxay tahay in dhinacan uu isaga isu difaacayay natiijada ku galdaraystay, uu dhahay waa layga shubtay natiijadaasaana, cadeymaheedana waa kuwaan waan haystaa, sidaa darteed maxkamaddu wahay. Kuwaana ay isdifaacayaan, ay isku difaacayaan doorashada si xalaal iyo xor ayay ku dhacday, guushana anigayna soo raacday. Marka dooda ugu weyn oo asaasiga leh meeshaas ka taagan waa un town.
Waayahay, dhinaca kale dabcan ninkan haatan qareenka sare ah ee matalaya Raila Odinga dabcan waxa uu ku adkaystay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka IEBC ay ku xadgudbeen dastuurka iyaga oo aan qaban doorasho lagu kalsoonaan karo. Qof kasta waxaa ku waajib ah inuu ixtiraamo, ilaaliyo oo uu difaaco dastuurka, isla markaasna aan dacwadda ka dhanka ah natiijada madaxtinimo u gudbinay, ayuu yidhi. Eedeynta guddiga doorashooyinka weli waa ay sii socotaa. Marka markaad fiiriso qareenada saddexda garab kala difaacaya ee guddiga doorashooyinka ee dhinaca laga guuleystay ee Raila, dhinaca guushu raacday ee Ruto, guud ahaan guddigu ma kuu muuqdaa in dhammaan eedaha dhinac walba uga imaanaya inuu awood u leeyahay inuu iska difaaco?
Dabcan ilaa iyo sideedka maaragta dacwadood oo maaragta halkaas ku sugnaa maxkamadda sare dalkani Kenya la wada keenay, dhammaantood waa eedeymo oo ilaa iyo sideed meel ugu imaadayaan. Waa halka hal meel marka laga reebo, marka sagaal la dhaha, halka meel oo isdifaacayaan Uhuru Kenyatta iyo qareenadiisa. Marka waxaa u manaysaa dhinac walba in eedeymo loogu soo jeedinayo. Dhinac waxay fiirinayaan foomkii 34 iyo 34 A B C saddexdabo inay eedeymo ugu keeneen, qaladaad halkaas ay ku arkaan. Qaarna waxay maaragtay focuska ama xoogga ay saarayaan waqtiga maaragtay doorashada uu shaaciyay isagoo hal maalin haysta. Waayo dastuurka dalkani Kenya wuxuu ogol yahay gudoomiyaha madax bannaan ee doorashooyinka dalkani Kenya Wafula Chebukati ama qof walba oo gudoomiyaha IEBC inuu shaaciyay natiijada uu haysto muddo 7 maalmood ah. Marka tirada ay xirinta ama codbixinta ay xirinta dabcan ayuu haystaa. Marka todobada ka hor hal maalin isagoo igu dhimantahay ayuu yiri dad qaar sidaas ay ku haystaan dacwooyin meesha wada joogo. Qaar su-aalaha way fara badan yihiin, dacwadooyinka way aad iyo aad ayay u fara badan yihiin dhinac walbana. Marka waxaad moodaa looyarintiisa afartaas looyar inay dadaal aad iyo aad u weyn ay muujinayaan, dacwad walba loo soo jeedo ay ka jawaabayaan, maadaama maanta maalinta jawaabaha ay ahayd. Dhinac walba isdifaacay isaga wixii loo soo jeediyay ama su-aalihii garsooryaalka kuwii dhinacyada maaragta isaga dacwada kusoo oogay dhammaantood ay ugu wada jawaabayeen. Marka hadda marka haddaa la fiiriyo, marka dhinac dhan laga soo laabto, Idriso, maanta waa maalinkii saddexaad ee dhegeysiga ay ahayd. Dhegeysigaas wuu xirmay, dabcan wuu xirmaa sabdixaad. Maxkamaddu waxay go-aan gaari doontaa 5ta Sebtembar, waa maalinka Isniinta ah. Maalinkaas ayaa haddana maxkamadda wixii ay soo wada dhegeysatay saddexda maalmood ee dhegeysiga dacwadaha, cadeymihii la wada keenay dhammaantood inay soo wada xaqiijiyaan, todobada garsoore maxkamadda sare dalkani Kenya ay ka kooban tahay xukun ay kasoo saari doontaa.
Waayahay, dabcan dhinaca kale Master Orengo waxa uu sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha waddankani Kenya IEBC Wafula Chebukati ay tahay in lagula xisaabtamo siduu hadalka u dhigay dabcan qaladaadka uu sameeyey, waxaana uu maxkamadda ku booriyey in ay xaqiijiso in sharciga la marsiiyo. Muxuu yahay sharciga la marsiinaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka?
Inta badan shalay James Orengo kaliya maa, nabada kuwa kaloo isaga xiriirka leh waxay sheegeen in qaladaad fara badan uu galay Wafula Chebukati, gudoomiyaha IEBC, sharcigana in la marsiiyo. Qaarkood waxay ku doodayeen in maaragtay uusan doorasho dambe uusan qabanin, xataa haddii doorashadan halagu celiyo la dhaha isaga uusan qabanin. Marka su-aalo badan ayaa halkaas ka soo baxay oo hataa garsooro kamid ah garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa ka weydiiyey, wuxuuna dhahay haddii su-aashiina ay sidaas noqoto.
Wafula Chebukati xilliga 60 maalmood keliya doorashada loo haystaa, waqti kaloo dheeri ayay sii qaadan kartaa. Marka saameyn ayay dalkani dhammaan ay ku yeelan kartaa haddii hadda waa la bedela la dhahaa, maadaama guddi la bedela, haddii guddi madax cusub loo hagaajinaya, waqti badan ayay ku qaadani, systemka isaga ayaa la wada socdo. Marka inta badan waxay ku eedeynayaan, maaragtay, dhinacyada kala duwan oo eedeymaha soo wada jeediyey inuusan u qalmin inuu doorasho dhan uu qabto James Oo guddigana uu sii maamulo, waayo waxyaabihii dhacay iyo waxyaabaha lagu soo eedeynaya.
Oo guddigana sii maamulo.
Laakiin difaaca wuxuu ka muuqdaa guddiga IEBC iyo looyarintooda aad si aad ay isu difaacaan. Iyaga naftarkooda cadeymo ayay keenayaan, wax walboo lagu soo eedeey oo kuwana cadeymahan ayaan haynaa. Doorashada si xur iyo xalaal ayay ku dhacday, guddoomiyahana uu u qalmaa inuu doorashada qabto. Marka xilliga waqtiga hata hadda warbixinta sidaan ku eegeynay, waqtiga ugu dambeysay kama dambaysta inuu shaaciyey la rabay, Wafula Chebukati iyo looyarintiisa waxay ku doodeen in isqabqabsi uu ku dhexeeyey, may qalalaasa in loo keenay, loo hanjabay, in loo goodiyey, sidaas darteed uu ugu dhawaaqay natiijada isagoo hal maalin uu haysta.
Way adoo soo koobaya, waxaanu ognahay in guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka ee xuduudaha waddankani Kenya, Wafula Chebukati, uu 15-kii bishii hore shaaciyey in William Ruto uu helay codad gaaraya 7,176,141 oo u dhiganta 50.49%. Sidoo kale waxa uu dabcan ugu yaraan 25% oo codad ah oo uu ka helay 39 ka mid ah 47-da ismaamul ama dowlad deegaan ee waddanka. Musharaxa madaxweyne isbahaysiga Azimio la Umoja, Raila Odinga, isagana dhankiisa waxa uu helay codad gaaraya 6,942,930 oo u dhiganta 48.85% oo uga soo dhacday saddex waa 34 ka mid ah ismaamulada waddankani Kenya. Go-aanka ugu dambeeya maxkamadda oo in ka badan 53 milyan oo Kenyaan ay dhowrayaan, maxay kula noqon kartaa inuu noqonayo?
Maxkamadda horta marka hore waa inay ka fiirsatay dhinac walbana, dabcan way wada dhegeysatay. Go-aankan ayaga ayaa gaari doona dabcan maalinka Isniinta ee 5ta Sebtembar ay ku beegan tahay. Marka cadeymaha la wada keenay maxkamadda sare dalkani Kenya hortood laga wada muuqday, cadeymahaas dartood ayay go-aan ka soo saari doonaan maxkamadda. Dhinac walbana markay dhegeysiga laga soo wada taga maxkamadda, lix garsoor ay todoba garsoor ay dabcan ay ka kooban tahay. Todobadaas ma isku wada raaci doonaan? Waa su-aasha meesha ka taagan tahay hadda, oo maaragtay dhegeysiga markuu soo dhammaaday maanta uu ku egyahay. Marka lixdaas todobadaas hadday qaar ka mid ah ay dhahaan doorashada ha lagu celiyo, waxaa dhici karaa maaragtay in qaar ka mid ah haddii saddex, waxaa la fiirinaa meesha garsooryaalka ay u wada bateen todobada, dhinaca afarta ay raacda, dhinacaas ayaa u badnaan doona dabcan, dhinacaasna go-aankooda ayaa la raaci doonaa. Marka rajada hadda laga qabo waxay tahay sida dhegeysigooda iyo marka lasoo fiiriyay maxkamadda iyo garsooryaalka waa dad aada u fiican oo experience ama khabiir u leh ayay yaheen. Marka hadda waxaa dhici doona 5ta Sebtembar, waxaa la wada sugayaa dhammaan laba go-an ayaa kasoo bixi doona maxkamadda sare dalkani Kenya, in la dhahaa qoladii Raila Odinga way saxnaayeen markay cadeymo fara badan ay u heleen, ayna maxkamadda go-aankaas ay ku gaari karta in doorashada lagu celiyay ay ku dhawaaqaan Raila Odinga ay tiimkiisa cadeymo ku filan ayay maxkamadda keeneen, cadeymihiina anagana waan haynaa, doorashadan fargelin ayaa lagu suubiyey, wax musuqa lagu suubiyey, dib baa lagu celiyey. Marka maxkamaddu waxay amri doontaa 60 maalmood ka bacdi in doorasho lagu laabto dalkani, doorasho oo madaxtinimo ee laga qabto. Hadday taas dhici weyso, go-aanka labaad wuxuu noqon doonaa in ay uphold gareysa natiijada go-aanka kasoo baxa maxkamadda, oyna garsooraha maxkamadda ama madaxa cadaaladda dalkan Kenya uu ku dhawaaqo in madaxweynaha hadda dooranaya William Ruto si saxa uu guusha ay ku raacday, isna uu yahay madaxweyne. Marka waxaa dhici doonta in 13 todoba, dabcan 7 maalmood ka bacdi ay ku beegan tahay maalinka saddex taariikh 13 ee Sebtembar in la dhaarin doono madaxweynaha hadda dooranaya William Ruto, uuna noqon doono madaxweynaha shanaad ee dalkani Kenya. Maxkamadan halkaas ayay kusoo xirmi doontaa. Marka labadaas go-aan ayaa la wada fiirinaya, wax kaloo dheeraad ma jiro.
Waayahay, Sakariya Cabdulaahi Tooxow, aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaynaa sida waqtigaada kooban iyo xogahaas muhiimka ah aada noola wadaagtay. Wixii soo kordhana waxaan rajaynaynaa marar kale inaan ka wada hadli doono oo aan dadka usoo gudbin doono. Kaasi waxa uu ahaa Sakariya Cabdulaahi Dooxow, wariyahayaga RTN ee Nairobi, oo nala wadaagayay maxkamadda sare ee dalkani Kenya oo dabcan beri soo gabagabeyneysa dacwadaha ka dhanka natiijada doorashadii dalka ka dhacday, iyo garabka siyaasadeed ee Raila Odinga oo iyaguna sheegay ujeedada iyo dulucda dacwadooda ee garsoorku inay tahay mid ay ku difaacayaan garsoorka dalka iyo dastuurka wadankani. Habeen wanaagsan dhammaantiin.